Kulan howleed muddo 2 maalmood u soconaya garsoorayaasha iyo ciidamada asluubta iyo booliiska oo lagaga hadlayo qofka dacwoonaya inuu xaq u leeyahay inuu helo garsoore looyar sharci ah oo u dooda dadka danyarta ah. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dadweyne aad u tiro badan. Muddada uu socdana waxaa lagu falanqayn doonaa sidii bahda garsoorku ay iskula meel dhigi lahaayeen in qodobo dhaxalgala laga soo saaro doodaasi. Waxaana kulankaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Awdal, Mudane Muuse, waxna uu ka sheekeeyey.
Waa hawl, waa arrin aad iyo aad muhiima oo loo baahan yahay inaynu talooyinkeenna ku soo kordhinno.
Waxaana laga hadlayaa muhiimadda koowaad in qofka eedaysanihii uu helo looyar. Looyarka marka hore horta u hayey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Cabdilaahi iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Axmed Cabdiraxmaan Qaadi, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda kulankan uu leeyahay iyo sidii laysaga kaashan lahaa in laga soo saaro waxyaabo ay ku wada shaqeeyaan garsoorka kala duwan. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdinuur Sugaal iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa iyaguna ka warramay faa'iidada kulankani.
Cadaalad waxaa lagu helayaa markaynu inagu sharciga taageero. Askari tuu qabanaya aduu qabatay u dhiibto, cadaaladdii baa imanaysa.
Dadku ku qanci karaana waxa waa cadaalad dhacda ayuun baa ku hagaagi karaa.
Agaasimaha waaxda garsoorka ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Cabdilaahi oo ka hadlayay kulankaasi ayaa carabka ku dhuftay.
Qofka dembiilaha ah loo tuusay dembi inuu galay waxa uu xaq u leeyahay adeeg kaalmo sharci oo ay ugu horrayso la talin iyo inuu helo maxay ciddii la talin lahayd.
Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka qabsooma magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.